Calaamadaha nin yow ma dareentaa? Run sheeg, maaha dhiiggii caadi inuu kugu dhacayo, waa hormoonkii baa isbedelaya. Ilaa gabadha markay dhiig ku dhacayo hormoonadii baa isbedelaya. Sidoo kale raggan saas isu bedelaya. Sida gabadha markay caadadu kugu dhacdo aad u dareemtid cillado tiro badan, cilladahaas exactly mid mid buu ninku u dareemaa si bila ah. 25% in ka badan raggu waxay u dareemaan si la mida sida dumarka calaamadaha ay u dareemaan. Lidaalika gabadha waxaad arkaysaa ninkeeda markuu xaaladaha ku imaado inay pressure saarto, inay ninkan muxuu ahaa saan dabeecadda xun, ma oga xaaladiisa inuu ku sugan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Qeybta cilmiga casriga ee daraasooyin kala duwan Jarmal iyo meelo kala duwan lagu sameeyey ay tilmaamayso waxa weeye, ninku wuxuu leeyahay cillad ku timaada bisha, si bila ugu timaada, sida haweeneydu caadada ay bilo ahaan ugu timaado. Arrintaasi ku timaada ninka, sida gabadha markay caadada ku dhacdo ay dabeecaddeeda u bedelanto, carada iyo dabeecad xumada iyo isqallafs iyo hormoonaadkeeda isku dhex yaacay iyo culaysyo iyo waxyaalo badan. Walidaalika Ilaahayba salaada ka rafacayba buu asagona u dareemaa, weliba si bilaa buu dareemaa, waqti gooniya, sida gabadha waqti gooniya bisha ugu timaada hawshaas ba iyadana isagona ugu timaada. Waa la soo ogaaday. Macnaheedu waa maxay? Hormoonkiisa, hormoonka raganimada ee testosterone la yirahda ayaa isbedelo, kor u kaca, macnaha idiraab baa ku yimaada. Muxuu dareemayaa marka? Daal badan, sida gabadhu markay caadada ugu dhacdo daal u dareemo, casabiyad, xoogaa dabeecadda qofka ka xumaata, gaajo inuu dareemo, haddana wuxuu usu cuni karin, gaajo, stress, fikir, ciriiri waxaa ku furmay. Sida gabadhu wax u dareento, sida gabadha markay caadadu kugu dhacdo aad u dareemtid cillado tiro badan, cilladahaas exactly mid mid buu ninku u dareemaa si bila ah waqtiyada qaar. Walidaalika gabadha waxaad arkaysaa ninkeeda markuu xaaladaha ku imaado inay pressure saarto, inay ninkan muxuu ahaa saan dabeecadda xun, ma oga xaaladiisa inuu ku sugan yahay. Marka dumarka sida naloo amray rag haddaynu nahay markay xaaladda ku sugan inaan naxariisano hadalkayna ku dhihi, dumarkana idinkuna amarteen xilligaa raggiina inaan ku adkayn hawsha la socdo. Walidaalika waxaa la yidhahdaa 25% in ka badan raggu waxay u dareemaan si la mida sida dumarka calaamadaha ay u dareemaan. Way ku kala badan yihiin. Waxaa ugu horeeyaa la yidhi casabiyadda, qofkaan yani dulqaadkiisoo yaraada, daalka iyo gaajada iyo dabeecaddiisoo isbedesha, qofkii nooc kala noqda oo si bilaah la socdo. Calaamadaha ma dareentaa nin yahow? Calaamadaha nin yahow ma dareentaa? Run sheeg, maaha dhiiggii caadi inuu kugu dhacayo, waa hormoonkii baa isbedelaya. Ilaa gabadha markay dhiig ku dhacayo hormoonadii baa isbedelaya, hormoonadii dumarnimada. Sidoo kale raggan saas isu bedelayaan. Taasi waa mid, waa cilmiyan, waa baari kartaan, luqadda Ingiriiskaad ku baari kartaan, googlaha Carabigaad ku baari kartaan. Waa cilmi baaris sugan oo waa wax macruuf oo la yaqaan. Dhinaca kale aynu diinta u nimaano, xilliga uu ninku caadada tirsado si macnawiyana, macnaha si xukum ahaana. Horta taa waxaan kaga hormarinayaa Cumar ibn Khataab, Allaha ka raali noqdee, wuxuu arkay wiil, waa amiirulmuuminiin, wiil buu arkay meesha anqowga lugta hoose dharku, sida dhalinyarada hadda dharka u jiidaan dhulka, surweelka ama wuxuu qabo hoos u jiitamayo, anqowga ka hooseeyo, ciribta uu shaygii surweelka gaarayo, nin noocaasuu arkay. Markaasuu yidhi, nin yahow ama wiil yahow, ma sida dumarka caada kuugu dhacdaa? Markaasuu yidhi, see yaa amiir almu'miniin? Marada kor u qaado anqowga, ninka waxaa loogu tala anqowga in gaarsiiyey, gabadhaa loogu talagalay halkaa ka hoos marisay, ma caadaa kugu dhacda? Malaha waagaas dee howlahan hadda dhiigga lagu ilaaliyo ma jirin baan u malaya, gabadha ma kasoo dareeri, Allahu aclam. Laakiin waxaan u jeednaa macnaha muxuu ninku halkaa ka asturayaa, ceebtu ka asturaya waa maxay, sida gabadhu ay halkaa u asturto? Buu Cumar yidhi, xayd baa kugu dhacnay. Markaasuu yidhi, oo raggu may xaydaa? Markaasuu yidhi, dee maxaa saan ka dhigtay? Waxay la mid tahay nin xayd ku dhacay. Marka dhalinyarada hadda marka magaalada fiirisa, suuqa u baxday, dhammaantood sida gabar noocaas waay. Hadalka Cumar marka loo fasiro, dhammaantood sida gabar xayd ku dhacay, caado ku dhacay, marada u xiran yihiin. Marka hadalka Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu lagu miisaamo. Dhinaca kale masale fiqiyaa jirta oo dhowr qodob leh oo ninku uu caado tirsanayo oo ciddo tirsanayo baa jirta la socda. Xukum ahaan haddiina u maqal maqla hadda oo fiqiga islaamka ah, tusaalayaal baa idiin sheegaya. Wuxuu la xukun yahay gabadha caadadu ku dhacday ama ciddada tirsanaysa uu la mid yahay. Nin baa gabar qabay, haweeney buu qabay, haweeneydaa uu qabo ayuu furay. Wuxuu damcay marka inuu guursado gabadhuu furay walaasheed, inuu guursado way u bannaanta soo maha? Laga yeeli mayo, mana guursan karo gabadhaa uu furay walaasheed ilaa gabadhan uu furay ciddada ay dhammaysato oo dhiigga caadada 3 jeer uu ku dhaco. Ma guursan karo walaasheed. Sababtu waxa weeye, waxay ka dhigan tahay gabadhan uu furay sida asagoo qaba, mar haddii dalaaqad soo ceshiya uu harsaday, ilaana waqti kastuu soo ceshan karaa soo maha? Wuxuu la mid yahay sidii isagoo qaba, biilkii baa laga rabaa, wax walbaa laga rabaa. Hadduu marka iyadoo ciddadii ku jirta u guursado walaasheed, wuxuu la mid noqonayaa laba gabdhood oo walaala nin wada guursaday. Wa an tajmacuu bayna alukhtayn baa Ilaahay naga reebay. Laba gabdhood oo walaala hal caqdina ku kulmisaan waa la reebay. Marka waa gabadhii furo wacaya, heblaayo ii war, caadadii labaad ma heshay? Tii koowaad oo ogaa inay kaa go'day. Maya xaajiga horo.
Mid baa ay harsan, tii kalena waa ku dhex jira. Haye haye, bal isha markuu yaan sii joogo bil kale, markuu tii saddexaad ma dhamaata, weli waxbaa harsan ciddadii. Wuxuu la mid yahay sida asagoo tirsanaya, wuu la tirsanaya gabadhii buu kula jira ciddo. Laakiin muuqaalkayga anuu kama wadin kuwaan, way jiraan, laakiin masaayisha taa hore cilmiyan hormoontaan ka wada, taas dabeecaddan ku isbedelay dumarka dhahaya raggiina waa yidhi. Qayb labaad, sidoo kale haddii gabar uu furay ciddadii ay ku jirto ma guursan karo gabadha eedadeed ama habaryarteed, lama ogola ilaa ciddada dhamaysanayso. Haddii dalaaqadii soo ceshiga wax waarsan yihiin ilaa ay ciddada ka baxayso, marka wuu la tiriyaa oo og yahay oo xisaabinayo. Dhinaca saddexaad ama qaabka saddexaad ku fahmi kartid, ninbaa afar gabdhood qabaa, afar xaas buu qabaa. Soo Ilahay ma banay? Nacam, afar xaas buu qabaa. Mid buu fura, marka meeshuu ka saaray, hal boos baa usoo haray, soo ma? Ilaa ninka afar inuu ka badiya lama ogola muslimka. Mid afraad ma soo gelin kara meeshii uu taa ka furay ilaa tan ciddadu dhammaysato. Marka waa inuu la socdaa taas ciddadeeda oo hadba wacaa uu yidhaahdaa bil kasta ciddadii ma dhammaysatay, caadadii ma dhammaysatay, tii shalay aan kugu ogaa ma kaa dhammaatay, tii kale meeqaa kaaga harsan, meeqa biraad maraysaa, tan afar miyaad maraysaa beri mise saddex mise? Waa inuu la socdaa sida isagoo tirsanaya, leanna inuu guursadaa ku xeran. Sida gabadhuba sida ciddada ay u tirsanaysa markay ciddada dhamaysata ay guurka ugu banaanaanayo, bo asaguna guurka ugu banaanaynaya ilaa ay gabadha ciddada ka baxdo. Marka wuxuu la mid yahay xukun ahaan isagoo ciddo ku jira waxay tirsanaya, waa nin xaydaya soo maaragta xukun ahaan. Sababta waxa weeye saddex hadduu qabo, mid afraadna uu guursan rabo, tii afraadna uu furayna ciddada ku jirto, dee xukun ahaan wuxuu la mid yahay sida isagoo qaba saddexdan uu qabo iyo midda uu furo ciddada ku jirta, afar inuu qabay xukun ahaan diintu qabtaa. Hadduu markaa mid kala keeno uu yidhahdo taa waa furtay, tan soo gasho meesha, shan inuu kulmiyey xarigiisa uu la mid noqonaya. Dee taasna lama ogola. Ninka caadada iyo sida u tirsanayo iyo ciddada uu gelayo halkaasay ka timi. Marka nin ciddo inuu galo xukun ahaan, caada ay ku dhacdo xukun ahaan, dhiigga wiisa ka imaane. Walow taariikhdaba la sheegaba rag caadi oo caadada ku dhacday dhiig ahaan uu ka yimid, taariikhda la sheego xataa jaahiliyadii hore nin baa la sheegay caada macruuf shaacir aha, sugaanyahan ahaa, gabyo ahaa ayaa la sheegay caadadaa ku dhici jirta, caadi dumar dhiigo caadi uga imaan jiray, talo maaqan meesha ka imaan jirta. Kadibna Ilaahay buu baryay, wuxuu yidhi Ilaah haddaad dhiiggan iga qaado iga joojisid, Ilaahu sanad kasta waana kuu cumraysanaya waana kuu xajinaya. Ilaahay waa ka joojiyey, sanad walba iyo waqti walba wuxuu cumraysan jiray wuuna xajin jiray. Taariikhda waa lagu sheegaa, waa naadir, naadirkaas waay. Laakiin taa haddana ka warramayna waa xukun ahaan bay ugu dhacdaa waay. Ciddadii wuu la tirsanaya gabadhaa uu furay, ciddadii wuu la ilaalinayaa, xayd wuu ka warqabayaa, iskama guursanayo. U malayn may dad badan hadda taa ku baraarugsan yihiin oo dad badan isagoo gabadhii furo waxaa laga yaabaa walaasheed inuu guursado ciddada oo dhammaysan, waa dembi, waa halis waay. Marka sharciga iyo fiqiga in la barto waa shay muhiima. Cilmi baarista casriga la sameynaya, abuurista ragga iyo dumarka ka tarjumaya ee lagu sameynayana in la barto la akhriyana waa shay muhiima. Intaas way muhiimaddu. Ujeedada waxa weeye inaanu shantu iska qosol ahayn, iska raaci ahayn, laakiin cilmi ay tahay, aqoonna ay tahay. Tusaalayaashiina waa idiin sheegay. Aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.